Mid baa mid gaari gaari u dhufanaya, Allah yarda calayka buu le, Ilahay kaa roon noqday, maxaa gaari gaari iga dhufan? Waa habaray u duceyna, waana dagaalamay. Carabkan wixii la baro waay sida carruurta camal waa la yidhi, wixii la baraana kasoo dhiiqo. Marka arrinta ayada oo habaarku dadka ay ku degdegsanayaan arrin fiican ma ah, carabkeennan ka ilaalin. Wajacalnaa waxaa yeelnay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta aayatayni, laba aayadood baan ka dhignay yidhi Ilaahi. Famaxawnaa waxaan tirtirnay aayat alleyli, calaamadii habeenka baan tirtirnay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayat nahaari, maalinta calaamadeedana mubsiratan, mid wax arkayso, litabtaquu inaad raadisaan darteed fadlan dheeraad oo min rabbikum rabbigiin xaggiis ka ahaaday, iyo walitaclamuu inaad ogaataan darteed baan saan u yeelnay cadada siniin, sanadaha tiradooda, iyo walxisaab xisaabta. Wa kulla shayin shay kastaba fasalnaahu waan kala dhigdhignay buu yidhi Alle, tafsiilan kala dhigdhigid. Aayadda waxay leedahay habeenka iyo maalinta laba aayadood baan ka dhignay baa la yidhi. Waa sax, waa laba aayadood, leyl iyo habeenka aayadiisa calaamadiisa waxaa waaye calaamadna waa loo yeelay, calaamadda habeenkaan tirtirnay baa la yidhi. Laba calaamay leeyihiin ay culammadu. Waxay dhaheen calaamadda habeenka waxaa waaye waa bish. Kuwo kale waxay dhaheen bishi ma ahe, waa mugdi. Maalintan waa qoraxdaa la yidhaha ama waa aftiinka ay wadato, mid wax arkaysa, yani mid dadka wax tusaysa laga wadaa. Maxaa mugdi looga dhigay habeenka? Litaskunuu ilayhaa buu yidhi Ilahay, saad uga xasishaan. Mugdi u munaasib ah oo idinka Ilaahay si looga dego loogu hurdo aa loo yeelay. Maalintina aftiin baa loogu yeelay si loo shaqaysto, si loo shaqaysto oo waxa loo arko baa qoraxda aa loo yeelay idan iftiin. Laba calaamadood bay leeyihin. Tirtiradda marka waxaa waye mugdiga soo galayo oo maalinta baxaysa waa nacam, saad irsaaqad u raadsataan. Waxaa kaloo loo yeelay baa la yidhi xisaabta sanadaha, bisha, daqiiqadaha, waxaan kulli saa u kala ogaato baa xisaab u dhigataan. Habeenka waa la xisaab, maalinta waa la xisaab. 12 saacadood iyo 12 saacadood, 24 saac ay leeyihin. Wa kulla insaanin, insaan kasto, alzamnaahu waxaan ku laaziminay, waxaan u laaziminay daa'irahu camalkiisa fii cunuqihi qoortiisa dhexdeeda. Wanukhriju waana bixin doonaa lahu insaanka waan u bixinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama kitaaban kitaab kaasoo yalqaahu uuna kulmaya manshuuran xaal uu yahay mid la fidiyey. Iqra akhri baa la dhihi, kitaabaka kitaabkaada akhri. Kafaa waxaa ku filan binafsika naftaada ayaa ku filan alyowma maanta calayka korkaada xasiiban xisaabiye xaggiis naftaada kugu filan. Waxaa la yidhi qof kasta waxaa qoorta loo geliyay shimbirkiisa, oo maxaa laga wadaa? Camalkiisa. Camalka in laga wado oo camalka ayaa sida shimbir buubaya qoorta laga cabiray, dhuuntaana loo surayaa layidhi. Qowl kale wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay u qoray u hormaray oo shaqaawo iyo sacaado ah, xumaan iyo fiicnaan na waa la dhihi karaa. Laakiin amaa camalkiisa waxa qoorta loo gelinayo ood aakhare meel la tegayo waana la soo bixinayaa layidhi, lawxul maxfuudka wixii ugu qornay baa la hordhigi, kana lagaa qoray akhri baa laleeyahay. Iqra kitaabaka. Naftaada waxaa maanta ayadoo maa kugu filan xisaab. Kan waa haleeyey, kan waa khalday, kan waa haleeyey. Waa un adoo imtixaan galay, imtixaanka la saxay, natiijada ka fiirsada hadda lagu yidhi. Middaa waan ku dhacay, tan waan ka baasay, tan waan ka baasay, tan waan ku yaroonaa, tan waan ku hooseeyey, baabkaan maba akhrin. Adi baabka salaada kuma fiicneen miya? Waa ku raxday. Baabka soonkana kan waan ku liitay, baabkee ka fiicneed? Kan xajka, kan zaka. Waa saas. Waa xisaab, wax kastoo qoryihin, wax kasta way qoryihin. Waa hadda in la sii ilaaliyo. Man ihtadaa qofkii hanuuno fa inamaa yahtadii waa uun hanuunayaa linafsihi naftiisa buu u hanuunayaa. Waman dalla qofkii lumo fa inamaa yudilu wuu un lumi calayhaa naftiisa korkeed. Walaa taziru ma xambaarayso waasiratun mid dambaawday wisra ukhraa mid kale culayskeed ma qaadayso. Wamaa kunnaa mana ihin buu yidhi Alle mucadibiina kuwa cadaabo ummad xataa nabcaa ilaa aan dirno rasuulan mid udigan u dirno.
Waidaa goortii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan degma, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiiha kuweeda loo faajafaajeeyey, kuweeda odayaasha waxgaradka xoolaha haysta madaxda ah, fa fasaquu markaas bay fisqi suubinayaan fiihaa degmada dhexdeeda, fa xaqa waxaa sugnaaday calayhaa korkeeda alqowlu orahdi oo kalimatulcadaab laga wado, fadamarnaaha waan tirtirnay buu yidhi Alle, tadmiiran tirtirid, ama waan tirtirayna way tirtirid. Wa kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay min alquruuni degmooyin, quruun baan halaagnay wey, min bacdi Nuux ummado, min bacdi Nuuxi Nuux kadib. Wa kafaa birabbika Rabbigaa baa ku filan bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dunuubtooda khabiiran xoog ogaal xaggii iyo basiiran mid arka xaggii, aragta xaggeed, labada loogu filan. Qofkii hanuunu wuxuu una hanuunayaa naftiisa, kii lumun ayadun buu lumayaa. Naf dambaawday mid kaloo fiican lagu xambaaray ma hayo, ama mid fiican tu dambaawda qoorta loo gelin ma hayo. Naf kastaba waxay suubsatay bay la tegaysaa. Yowma taati kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafa kullu nafsin maa kasabat hum laa yudlamuun. Waay Ilaahay wuxuu leeyahay ummad ma cadaabno ilaa aan ugu soo dirno wax u digo ama hadid ama raac. Waxaa la isweydiiyey kuwa ayagoo aqliga dhashay oo doqomanimada ku koray ama odayaashii yufyufay ama kuwa waashay, kuwa nooc ama ilmihii yaraa oo yaraanta ku dhintay, waxyaalihii nooca ah saliil ayaga marka xagga la tago xaggee maraya? Culamadu waxay dhaheen kuwa ayaga ah Ilahay waa iskugu yeerayaa, dabaa la shidi, orda oo gala baa leleh, labay kala baxayaan, kuwa ordayana waa isku dadinaya, kuwana dambi geli karnay leeyihin, kuwa gala qabow iyo naxariis buu u noqonaya kuwa adduunka Ilahay ku adeeci lahaa, kuwa bannaanka tuurtun waa mujrimiina lihi, kuwa adduunka mujrim ku noqon lahaa, adinkana kaa galaa leleh. Sheekada waa shaqka sooma, sheekada waa shaqka. Warar kalena waa jira laakiin ugu muhiimsan. Nacam, Ilaahay hadduu doono qaryo inuu halaago dadkeeda waxgaradka ah ama kuwa loo faajafaajeeyo wax la siiyey baa la leeyahay waryaade, war Ilaahay adeeca, Ilaahay ka cabsada baa la leeyahay. Markaasay madax taagayaan. Waad aragtaa hadda nafteeda dadka wax haysta ayaa ugu yar dhib badan, carruurtooda ha ahaata ayaga hata. Hadda waad aragteen dadka ladlada ilmaha danka ma galaan, saantaa la isku guursana wax baa laga dhali, sujii ma mashquulsan yihiin oo mashquulkooda tiro badan ma garanayo, ma danbayba kala helo ma baraarugsano ma garanayo. Ilmaha diin shuqul shaqo kuma hadday dukadaan waqtooda hore, haddaa kalena mulifay noqonaya waa kucun. Kuwaan marka masaakiinta ah baa laga yaabaa inay masaajidaha iyo meelaha diimaha yeelaan ku dhow yihiin. Waxaa kaloo dhacda markii wax loo sheegana inta badan waxay kuleeyihin war wareerinaya kuleeyihin ninkaada miskiin war lex war qofku waxaad wada fiiriyo isagaa fiirin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu halaagsamay ka mid xadiis noocaas u tirnaa jira min xaqa la diido laga istikbaaro waa isweynays nafsan ayadu hadlayso way hadaaca ka bax ayay soobeen. Ilahayna wuxuu amraya, Ilaahay inuu u imaado dhihi maayo war iraac dhihi maayo ee kitaab iyo rasuul buu soo dirsanaya. Kanaa la soo diri, Nabi Maxamed baa loo soo dhiibay. Nabi Maxamedna alculamaa warasatu alambiyaa waaye, culammada ugu tagay iga sii gaarsiiyey buu yidhi. Waxaa laga yaabaa mid ila fadhiyo oo ka fiicnaan doono, ka wax gaarsiin fiicnaan doono mid aan maanta joogine, kuwa maqan iga sii gaarsiiye buu yidhi. Ilaahay ay naxariiste daardaaran loola dhiibi wa ruba ghaa'ibin awcaa min saamicin, macno noocaas xadiis noocaas macnihiisa waxaa badan mid ama laga yaabaa aan joogin oo ka waanayn badan midaan maanta fadhin. Kuwa munaafiqiinta ahay meesha fadhi markii laga dareera Ilaah baa dhagaha ka xiray, xagga tagaan bay leeyihin maadaa qaala anifan hidaa wuxuu nabiga lahaa war dhagaha alla ku tiri waa fadhideen maxaad weydiin adiga horta inta fadhi tan gobol hojid. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan weydiisanaynaa xataa almamaat ee dhimashadu inuu istiqaamana siiyo. Haddii tawxiidka kalima tawxiid uu qofku ku dhinto isagoo Ilaahay adeecsan u fiicnaanaya insha Allah. Alle wuxuu leeyahay ummado baan halaagnay min bacdi Nuux. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, wixii Nebi Nuux ka horreeyey Ilaa 10 qarni camal dadka calal islaam bay ahaayeen, fiicnaayeen. Markii Nebi Nuux la soo gaaray ayay nimankii Waddan iyo Suwaaci iyo Quuthi ragga inay suubsadeen ay bilaabeen asnaam inay hagaagsadeen, cibaado xun galaan. Ambiyada marka lasoo diro la galay, wixii ka horreeyey way fiicnaayeen. Min bacdi Nuuxin baa layidhi, wixii ka dambeeyey baa halaga bilowta. Nuux wixii ka dambeeyey, ama wixii Nuux ka dambeeyey ma jira. Ummadda Nuux, Nabilahi Nuux alayhi salaam baa laga soo bilaabay halaga. Halkaa ayaa halaaga laga soo bilaabay. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariista. Wain cudtum, haddaad noqotaan oo wixii laydinka reebay aad ku noqotaan, cudna, waan laabanaynaa buu yidhi Alla, annagana inaan cadaabnaan ku laabanaynaa wey. Wajacalnaa, waan yeelnay, jahannama lilkaafiriina, gaalada baan u yeelnay, xasiiran, xabsi baan ugu dhignay wey. Halkaasaa lagu xarayn doonaa xabsiga dee qofka meesha la geliyo, lagu reebo, lagu xabis. Ina hada alqur'aana, qur-aankan, yahdii, wuu hanuuninaya dadka, lilatii, jidkii buu ku hanuuninaya, hiya asagu aqwamu, ugu toosnaanta badan. Wayubashiru, wuu bishaaraynaya, almu'miniin, muminiinta buu u bashaaraynaya, aladiina, kuwaasoo, yacmaluuna, fala, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, ana lahum, bianna lahum, inay leeyihiin buu ugu bashaaraynaya, ajran, ajar kaasoo kabiiran weyn. Waana aladiina, waxaa kaloo qur-aanka bishaaraynaya, waana aladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaysneen, bilaakhirati, aakhara, actadnaa, waxaan diyaarinay, actadnaa, waan diyaarinay, lahum, ayagu, cadaaban baan u diyaarinay kaasoo aliiman, xanuujiyo. Taana muminiinta lagu bishaaraynaya. Wayadcuu, wuu baryaya, alinsaanu, insaankii, bishari, shartuu u yeeranaya, ducaa'ahu, baryadiisa oo kalo, bilkhayri, khayrka uu baryayay. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdeg badan. Wajacalnaa, waan yeelnay, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta, aayatayni, laba aayadood. Famaxawnaa, waan tirtirnay, aayat alleyli, leylka, habeenka calaamadiisa baan tirtirnay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, aayat annahaari, maalinta calaamadeedana, mubsiratan, mid wax aragta, yani dadka wax tusiisa laga wadaa. Litabtaquu, inaad raadisaan darteed, fadlan, dheeraad, irsaaqada la raadsanaya wey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ahaatay, iyo walitaclamuu, inaad ogaataan darteed, cadad asiniin, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta. Wa kulla shayin, shay kasta, fasalnaahu, waan kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhigid buu yidhi Alle. Wa kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, waxaan laasiminay, daa'irahu, camalkiisa baan ku laasiminay, fii cunuqihi, qoortiisa dhexdeeda. Waa uun xerig qoorta lagu geli oo kale. Wanukhriju, waan soo saari doonaa, lahu, asagu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, kitaaban baan u soo saaraynaa, kitaabkaasoo yakhruju, uu la kulmaayo, manshuuran, xaal uu leeyahay kitaabka mid la fidiyey, hortiisa la dhihi. Iqra, akhri baa la dhihi, kitaabaka, kitaabkaada akhri. Kafaa, waxaa ku filan, alyowma, maanta, binafsika, naftaada baa ku filan, calayka, korkaada, xasiiban, xisaabin xaggeed. Man ihtadaa, qofkii hanuuno, fa inamaa yahtadii linafsih, naftiisa unbuu u hanuunaya. Waman dalla, qofkii lumanaa, fa inamaa yadilu, wuu un lumaya, calayhaa, naftiisa korkeeda. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun, mid dambaawday, wisra ukhraa, mid kale dembige. Wamaa kunnaa, ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaabo ummadda, xataa nabcaa, ilaa aan dirno, rasuulan, ilaan rasuulka dirno. Waidaa goortii aradna, aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, degmo, amarnaa, waan farnaa, mutra fiiha, kuweeda loo faajafaajeeyey, fafasaquu, markaabay fisqi suubiyaan, fiihaa, qaryada dhexdeeda. Faxaqa, waxaa sugnaaday, calayhaa, korkeeda, alqowlu, kalimatu alcadaab baa sugnaatay. Fadamarnaaha tadmiiran, markaa baan tirtirnaa tirtirid buu yidhi Alle. Cadaab hadduu yimaado dee waa baaba. Wa kam, in badan baan, ahlagnaa, halaagnay, min alquruuni, ummada ah, min bacdi Nuuxin, Nuux gadaashii. Wakafaa birabbika, Rabbiga baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembigooda, khabiiran, mid xoogogaale xaggii, iyo basiiran, mid arka ama aragti xaggeed Allah ugu filan wey. Waana arkaa, waana ka warhayaa. Man, qofkii, kaana hada, yuriidu, mid doonayo, alcaajilata, midda degdegayso, cajalnaa, waan dadejinaa, lahu, mankaas, fiihaa, taa dhexdeeda, Waa adduunyada maa nashaa waxaan doonno, wuxuu doono ma ah, maa nashaa wuxuun doonno. Haddina liman nuriidu, qofkaan doonno baan u dadejinaa, waxaan doonnay qofkaan doonno. Uma ka bacda jacalnaa, waan yeelnaa, lahu asagu jahannama baan ka yeelaynaa jahannama. Uma ka bacda jacalnaa, waan yeelnay, lahu manka baan u yeelaynaa jahannama, yaslaahaa xaal uu gelayo, madmuuman xaaluu yahay mid la ceebeeyey, madxuuran oo la fogeeyey. Waman qofkii araada doona alaakhirata, daar alaakhirata qofkii doono, oo wasacaa camal falo, lahaa ayada sacyaha camalkeeda, walxaal huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran mid laga shukriyo, mashkuuran mid laga shukriyo. Kullan mid kasta, kaa adduunyada doonay midkaan aakhira doonayba, numiddu waan u ziyaadinaynaa, haaulaa'i kuwaas iyo haaulaa'i kuwaa labada u ziyaadinaynaa, min cadaa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisana ma ahanin, maxduuran mid la diiday. Waxaa la yidhi adduun ninkii doono oo daba ordo, Ilaahay wuxuu leeyahay waan siinaynaa oon u dadejinaynaa qofkaan rabno, waxaan rabnaana siinaynaa, rabitaankaada ma ah. Maxaa u daba yeelay? Laakiin jahannamo ayuu galayaa asoo la ceebeeyey, waa kii xumaa, waa kii towaaka cunkaha, waa faasiqi, waa dembiilihii baa lile la fogeeyo, haddana naxariis allana waa laga fogeynaya. Ama qofkii aakhara doona iyo wanaag, camalkeedana fala asoo mu'min ah, Allah rasuulkiisa wixii lagu soo dejiyey, qiyaamada wixii ka sii dambeeya, miisaanka, siraadka, jannada, naarta, waxaasoo dhan rumaysanoo mu'min ah, kuwa wuxuu leeyahay Allah camalkooda mid laga shukriy buu ahaaday. Ku kastaba labadoodaba ku ay ahaadaanba, Alla subxaana wa tacaala xoolihiisuu siinaya, mana u diidayo. Gaalka baa la irsaaqi, mu'minkiina waa la irsaaqi, labadaba. Xadiid Imaam Albaani uu saxiixyeelayo ayuu wuxuu leeyahay: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran sharbata maa. Haddii adduunyadu garab kaniica u dhikimi lahayd oo qiimaba agtiisa ay ka lahaan lahayd, yacni gaalkama waraabiyaan koo biyo ah. Low saawat addunya janaaxa bacuudatin lam yasqi rabu dilkufraani laakinaha cindahu asqaru min diljanaaxi qaasir dayaraan, buu yidhi shaacirka. Soo xadiidka un ah, adduunyadu qaymo ma laha, waxa buubabaal lah waxa ugu yar bay Allah agtiisa ka liidataa. Ma kaneeca garabkeeda aragtan hadda ma arki kartid, haddaa fiiris kaabaa ka liidataa. Low saawata hadday hadday u dhakimi lahayd. Dadkan waxay dhahaan soomaa adduunyada wax iska wasaq bay dhahaan, wasaq. Ninkuu rabo Ilaahay siiyaa, laakiin waxaa ballanqaad ah oo Ilaahay uu ballan qaaday naf adduunkan ka tegi mihi ilaa arsaaqadeeda ay dhamaatay. Arsaaqada Ilaah ballan qaaday, naxnu narzuqukum buu yidhi. Arrisqu wamaa min daabatin ilaa cala Allahi esh risquha. Wax socda ma jiraan buu yidhi Ilaahay haddaa jirta korkayda arsaaqadaada. Nabigeena muxuu xadiiska ku dhahay? Lan tamuuta nafsun xataa taktamila risquha faajmilu alab. Naf ma dhimanaysa arsaaqadeeda ka dhammaashtirintee dariiqaad ku raadinaysaan wanaajiya. Mid baa ribo ku soo qaadayo, mid baa soo xadayo, mid baa been ku soo qaadayo, mid baa saanna, midna wuxuu leeyahay yaa Rasaaq, waa iska soo helaya. Baangad baa garabkaan u fuusho iyo badeelo xooggiisa buu ku soo shaqaysanayaa, waana soo laabanaya, iska cunaya maca ajar, asoo ajarna kule. Sababto ay tahay camal la cuno waxaa ugu fiican baa la yidhi camalu yad, wax gacantada ku subis baa ugu fiican, adiga dhidid kaa imaado ayaa ku fiican. Midka aad soo dad ku siiyeen iyo midka aad shaqaysay isku mid maha. Kaasaaba kan aad shaqaysay ku rafaaday baa ugu xalaalsan, ka aad yabsan ka wanaagsan, kana ajar badan, kana barako badan. Nacam. Undur fiiri buu yidhi Alle, kayfa sida fadalnaa aan u kala fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan uga dheeraad siinay. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi baan fii suurati Naxli ku soo marnay. Ilaahay qaarkiin qaarka kale irsaaqada ku kala fadilay. Fii suurati Zukhrufna uu tegi doonaa ayad noocaas ah.
Walal aakhiratu aakhira ayaa akbar weyna badan darajaatin xagga darajooyinka, wa akbaru weyn tafdiilan xagga kala fadilid. Sheekh, aakhira darajooyinkeeda wax lagu dadaala istaahish oona fiican, xaggaa lagu kala fadli badan doonaa. Laakiin waxaa ceeb ah adduunka in lagaaga badiyo, xagga lagaaga badiyo. Ya adduun aakhirada lagaaga badiyo ka hor, soo ceeb ma? Waa ceeb. Halkaana lagaaga badiyo adiga, xaggana lagaaga badiyo, nacasa noqona marka dhinacda lagaaga badiyo, dhinaca kale orod. Laakiin fadl Allahi yutii man yashaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu adduun iyo aakhiraba inay iskugu daro, qof warbu siiya. Laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi alla la jirkii, ilaahan mid la caabudo aakhar ee kale, oo fataqcuda aad ahaato madmuuman mid la ceebeeyey, makhduulan oo la dulleeyey. Marba haddaa Ilaahay cidaan ahayn aad caabuddo, waa lagaa reebee, waxaad noqona qof la ceebeeyey oona dullaysan. Garab ku siin maayaan, garab ku siin maayaan. Nacam. Tafaadulka oo qofka in la kala fadilo ah fii yowm alaakhira markii la gaaro, xadiid ayaa wuxuu leeyahay darajooyinka jannada dhexdeeda ah 100 daraja. Ina fi ljannati 100 daraja acadaha Allahu lilmujaahidiin buu Ilahay u diyaariyey, ragga ugu adag waay fii sabiilillahi ku dagaalamayaan. Labada daraja inta udhexaysana waxay leegtahay maa bayna asamaa walard, cirka iyo dhulka dhexdooda. Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan buu yidhi Nabig sal slam, jannat alfirdows alaclaa weydiista, ayada jannooyinka bartankeeday ku taallaa, uguna sarraysa, carshiga Raxmaan hoosiisa ayay ku taallaa, anhaarta jannadana ayaday ka soo burqdaan buu dhahay. Waa meesha ugu fiican. Waqadaa wuu dardaarmay rab, waqadaa wuxuu amray rabbuka Rabbiga anlaa tacbuduu inaadan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye, wa ixsaanan buu amray in wanaag loo falo bilwaalidayn labada waalid, imaa yabluqanna hadday gaaraan cindaka agtaada alkibiira da'weynin axaduhumaa midkood aw kilaahumaa, axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadoodaba, falaa taqul ha oran lahumaa labadooda ha oran uffin, uf ha u oran, kelimad xun waay. Walaa tanharhumaa hana canaaninin, qawlan iyo wa ficlan ha ku dhibin. Waqul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qawlan orah kariiman wanaagsan, waqfid raarici lahumaa labadooda u raarici janaaxa dulli, dulli garabkiisa u raarici. Markaad la hadlaysa hooyo aabba dheh, laakiin adoo xogo isiritaagaya allahdaas la diidaya min araxmati naxariis ku jirto. Waqul dheh rabbi rabbigayow irxamhuma, Ilahay u bari, Ilahay u raxma, kamaa sidii rabbaaniyi iisoo barbaariyeen sagiiran anigoo yar dheh. Rabbukum Rabbigiin baa aclamu ogaansho badan bimaa fii nufuusikum nafyaalkiin dhexdooda waxa ahaaday. In takuunuu haddaad tihiin saalixiina kugu wanaagsan, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa noqoshada badan kafuuran mid u dhaaf. Nacam. Ayaddan waxay leedahay ayaadkan waalidka ka hadlay xuquuq waalidayn. Rabbi wuxuu amray horta in asaga la caabudo, wuxuu ku labeeyey in waalidka ixsaan loo suubiyo. Mid ka mid ah hadduu agtaada ku weynaado oy da' ku gaaraan ama labadoodaba, uf ha u dhihin baa lagu yidhi, hana canaaninin, warkooda ha diidin, waxay yeelaan yeel, waxay rabaan yeel, waxay rabaan yeel. Nacam. Wanaaji qowlan iyo wa ficlan ku wanaaji. Nabigeena sal slam mar baa uu yidhi aamiin aamiin, soo marba kasii fadlan. Saxaabada waxay ku dhaheen, nebigow aamiin maxaad u lahayd? Jibriil ayaan ka maqlay uu yidhi asagoo leh nin waalidkii labadii waalid mid ka mid ah yacni gaaray oon janno ku mutaysanin oon u baarifilin, naarta Allah ku fogay. An amiin aan dhahay. Ku jeedaa waa khatar. Aayaadkana waxay ku xiraan Ilaahay caabud, waalidka u baarifal bay isku xirayaan. Ka waa xadiid. Xadiid kalena wuxuu leeyahay fi saxiix Muslim isagana ku sugan, baarinimo tan ugu baarisan waxaa weeyaan silatu rajuli ahla wudda abih, qofka oo xiriiriya aabbihii dadkuu jeclaa. Aabbaha waaba dhintayba. Nin baa nabiga sal slam wuxuu yidhi, nabi Ilaahayow, aabbahay waalidkii waa ay dhinteene, baarinimo waxna ka helan. Maxaa ka mid ah? Kuwii ay jeclaayeen xiriirooda.
Abbaa nin buu mayaa la fadhiisan jiray saaxiibkiiya, sooma? Ibnu Cumar hadda ka hor nin muxuu siiyey? Dameer u saarnay sii. Anaga reer baadiyaha wax yar buu ku qanci lahay, maxuu siinay? Aabbahay saaxiibkiisa ugu aabbahay saaxiibkiisa waan jiray. Haddee ciddaan ku soo faalali jiray, duquu marmar soo wici jiray, adeer kaali soo geli, saaxiibkiisa buu ahaa, waa la sheegan jiray. Yaa ku soo faalla hadda? Saaxiibki waa tagay mogta, adaa laga rabaa, waa taqaana aqliga mali ida aabbaha rag la saaxiibada xiriir ha iska ama soma rag buu la fadhiisan jiray isku da ah. Nacam, bal waxaaba laga yaabaaba ragga asxaabta qaarkood meel fog bay isla gaaraane, hooyadaaba inuu asaga aabbaa u guuriyo ama xoolo uu lahaa ama saaxiibku ah ama ku qalqaalay ama ku gargalay, adiga sabadba gaarkaa yahay naftaada. Waxaa laga yaaba duqon isku xaysan jirno buu cidda beeli jiray. Maanta haddaad tagay adiga dee aad meesha joogtid, booskii aabbaha uu lahay baa lagaa rabaa adigana inaad gashid. Ilaahay wuxuu og yahay waxaad suubinaysaan, amarna waa nala siinayaa. Wa aata sii dal qurbaa, midka qaraabada u saaxiibka xaqu xaqiisa sii, iwal miskiin, maskiinkana wax sii, wabna sabiili, jidka wiilkiisa wax sii, yani musaafirka laga wadaa. Walaa tubadir, ha daadaadinin xoolaha, tadbiiran tabdiiran daadaadin. Ina almubadiriina, kuwa daadaadiyo, kaanuu waxay ahayd ikhwaana shayaadiin, shaydaan walaalihii. Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu ahaaday kafuuran, mid ku kufrin badan, lirabbihi, rabbigii. Ayadan waxay leedahay qaraabada xaqooda sii. Ina fi lmaali xaqun siwa zakaa weeye, xoolaha zakada kii lixmi xaq kale baa lagu leeyahay. Waxay dhihi jireen xibin baan ku leeyahay xoolaha ay dhihi jireen, xibintay tagisii bay dhihi jireen. Neef baa dhimanaya, waxay ku leeyihiin waxaa soo doonta xibin baan ku leeyahay. Qaraabada xoolaha wax bay ku leeyihiin ka sii. Anagaa taajir iska dhihin waxaasi. Soomaalida khayr laasi waa intooda badan waa isaacidaa oo waa isgarab gasha. Xadiid ba wuxuu leeyahay qofkii jecalow irsaaqadiisa in loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabada xariir. Sheekh, cimriga ma la dheereyn karaa? Ilahi waxaa la yidhi saacadda imaad waxba laguma dari karee. Acmaashii way kala duwan tahay. Fii suurati Racdi baan ku soo marnay, kuwa malaa'igta gacmaheeda ku jiraa jiro loo soo dhiibo oo layidhi hebel hadduu sadaqa bixiy cimriga u dheere ugu dar, hebel hadduu qaraabada xariir ugu dar. Yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit, soo mahay? Ilahay wuxuu doonuuna tira, wuxuu doonana uu sugaya. Looxul maxfuudka waxa ku yeela lama bedelo, ama ay suxufka oo eydil malaa'ika ku jirto waxbaa laga bedelaa. Hebel hadduu intaas suubiyo intaa ugu dar, hebel hadduu Ilaahay baryo oo ducadaas riima irsaaqadaas sii, hadduu jirta. Saxiix. Xadiid kaloo saxiix Muslim iyo Bukhaari ku sugan wuxuu leeyahay qaadicu raxmiga janno geli ma hayo. Taada socdo, laa yadkhulu janna qaadicu raxmi, waa xadiid saxiixaynka ku yaal. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu ma doonayo alcaajilata, midda degdegaysay, cajalnaa waan dedejinaynaa lahu asagu fiihaa dhexdeeda maa nashaa wuxuun doonno baan siinaynaa liman axadka nuriidu aan doonnaa. Uma ka bacdi jacalnaa waan yeelaynaa lahu mankaa jahannama u yeelaynaa, yaslaha xaaluu galayo, madmuuman xaaluu yahay mid la ceebeeyey, madxuuran oo la fogeeyey. Waman qofkii araada doono alaakhirata aakhira doono oo wasacaa camal falo lahaa iyada sacyaha camalkeeda, walxal huwa asagu mu'minun mu'min uu yahay, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran mid laga shukriyo. Kullan mid kasta nimad waan taagaynaa, waan u siyaadinaynaa wey. Haaulaa'i kuwan iyo haaulaa'i kuwa waan u siyaadinaynaa min cadaa'i rabbika, rabbigaa siismadiisa, oo waa gaal irsaaqada loo goosan ma hayo. Wama qofkii wamaa kaana ma ahanin cadaa'u rabbika, rabbigaa siismadiisa, maxduuran mid la diiday ma ahaanin. Undur fiiri kayfa sida fadalna aan u kala dheeraad siinay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkii. Walaalaakhiratu aakhara ayaa akbaru weynan badan darajaatin xagga darajooyinka, oo waa akbaru weyn tafdiilan xagga kale fadiiladana ayadaa ku weyn. Laa tajcal ha yeelin maca Allahi alla la jirkii ilaahan mid la caabuda aakhare ee kala, oo fataqcuda aad ahaatid madmuuman mid la ceebeeyey, makhduulan laa yacni la hoojiyey. Waqadaa wuu amray rabbuka rabbiga anlaa tacbuduu ha caabudin ilaa iyaahu, anlaa tacbuduu ha caabudina ilaa iyaahu asaga mooye. Wa bilwaalidayni wa ixsaanan buu amray wanaag in loo faro Bilwaalidayn, labada waalid. Imaa yabluqanna, hadday gaaraan, cindaka, agtaada, alkibara, da'weynin, axaduhumaa, koodood, aw kilaahumaa, ama labadoodaba, falaa taqul, ha odhanin, lahumaa, labadooda, uffin, ha u odhanin uf, walaa tanharhumaa, ha canaananin, waqul lahumaa, u dheh, qowlan, orah, kariiman, wanaagsan. Waqfid, raarici, lahumaa, labadooda u raarici, janaaxa dulli, dulli garabkiisa, yani garabka u jilci wey. Shimbiruhu waxaa laga soo qaatay, maaragta, ilmahooda sida doorada iyo shimbiraha kaleba garbahay ku xanaaneeyaan ay u raariciyaan garab dullaysa, min araxmati, naxariis darteed. Waqul rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariisa, kamaa sida rabbaani nii, kamaa sida rabbayaani, iisoo rabbi iisoo yani tarbiyeeyeen, iisoo koriyeen waay. Nacam, saqiira, anagoo yar. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ogaansho badan, bimaa fii nufuusikum, nafyaalkiin dhexdooda waxa ahaaday. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwa wanaagsan, fa innahu alle kaana, wuxuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa noqoshada badan, kafuuran, mid u dhaafo. Wa aata, sii, dal qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, xaqahu, xaqooda sii, midka qaraabada saaxiib xaqiisa sii wey, iyo walmaskiina, maskiinkana sii, wabna asabiil, midka yacni musaafarka waxiisa sii. Walaa tubadir, ha dadaadinin, tabdiiran, dadaadin. Xoolaha in dadaadisa lama ogolo. Kuwa waxaa jira meelaha iska fafadhiyo tolofkan in meelahan waxaa laga yaaba in $100 ama $50 loo soo diro, jaad buu ku dhamaynaya iyo waxaan qablay. Ina almubadiriina, kuwa dadaadsho, kaanuu, waxay ahaadeen, ikhwaana shayaadiina, shaydaan walaalihii. Wa kaana shaydaanu, shaydaanu wuxuu ahaaday, kafuura, midku kufrin badan, lirabbihi, rabbigii. Wallahu subxana wa taala aclam. Insha Allah.